Ilooban tii lagu ha ilooban. War taa rag baa ka tashaday. Raggii Xamar deganaa way tashadeen, way ka tashadeen, way ka tashadeen. 100,000 oo Amxaara bay dharaar dhaqaajiyeen, xitaa dameeraha ugu xidhan caws, hub iyo wax qarxa ay iska saareen. Mid baan ii sheegay, kuwa koonfurtu way tashadeen, adumaa tashatid reer Jabuuti. Iyaku ama hays dilaan ama hays gowracaan ama hays qarxiyaan, laakiin kaskooga, garaadkooga, maankooga, miyirkooga iyo aqligooga xor buu yahay. Waaro ismana guumaystaan dadka Xamar degan, hawiyaho badnaadaanba. Waaro shalay waxay diideen, ay u dagaalameen ilaa tii Siyaad u dagaalameen, waxay xorriyad buu doonayaan, xorriyadda way haystaan. Ninkii shalay u yimidana wuxuu doonay inuu ku tacadiyo, way iska saareen. Waaro social media lacag ku baxsho qolayaasha da waxaas dhaguma dhigan. Waarti wixii ka dhacay Xamar, haddii aan soo qaato qodobada lagu maarata Farmaajo ninka saa loogu galay, waan soo koyba. 7,000 oo caruur ah buu geeyay Eritrea oo magac ku doontay. Intaabay maqan yihiin carruurtii, inay dhinteen, inay nool yihiin. Hooyooyinkii masaakiintaha ee daciifka ahaa maalin kasta ooyaya, waar carruurtayda aawe? Xitaa uu diiday inuu qaabilo. Guddi waan u saaray babababa, carruurtaa muhiimsaday ma garanay. Waad arkaysa Ikraan Taaliin, waa hooyaduna gabadheedii inta mukhaabaraad ku shaqaynaysa la qaaday, la googoya, la jarjaray, ilaamka laaya ee gabadha islaantu tiri Ilaah baan ku xawilay. Hooyooyinka dacwadda madluumka cirkay gadha ama sacabka u tama dhaxbi malaayiin dhaha, laakiin dacwaddii madluumka aawe? Hooyadii 7,000 ee carruurtoodii aawe ee hameen kasta ooyayay? Hooyo Irmaan Ikraan hooyada aawe? Dacwaddii aawe? Wamaa dalamnaahum walakun kaana anfusahum mudlimiin. Ilaahay baa jiray. Ilaahay anuu ummaddeeda ma dulmi, lakin yakaas dulma. Dee Farmaajo waa daalim, anaa hore nagu sheegay, weli waa daalim doqona rustaan ii sheegay, aad baan u qaanaa, wallahi been sheegeen. Hadduu siyaasi yahay oo xiqdad iyo xumaan hayn, shalay asagoo buuq qoray oo ku caaya Hawiye, oo ku caaya Majeerteen, oo ku caayaysa baa haddana la doorto, la keena Xamar. Xamar madaxweyne ka noqday. Taamaa iloodin. Waxaan sheegaya dadka reer kuwan reer Jubtaan sheegaya. Buugu qora akhriya. Nin buug qoray baa haddana la soo dhaweeyo, madax laga dhigay. Dadkaasoo nafsa maaha, soo gob maaha. Dadka Xamar degan waa gob. Ninka Hawiyaha caaye, xitaa Aadan Cabdulle Xasan, ninkaa sawirka xagga damba dhigtay ku yidhi maxaa wuxuu ahaa dabadhilif Talyaaniga, kii bay soo dhaweeyeen dhigan madaxa. Laakiin markay garan waayeen maxay ku sameeyeen? War shamshi bay ku qaadeen. War shamshi waxaa lama taqaanaa, war shamshi bay ku qaadeen. Muxuu yahay? Asagoo madaxweynaha buu madaxweynuhu shalay bedilay. Adduunka lama arkin madaxweynaad ka badayso inuu dib kaaga badiyo uu meesha kugu garaaco. 59 baa heshay, anoo 5 sano bar madaxweyne ka ahaa. Farmaajo yahay wuu helay 59, iskaga tagaa meesha. Isagoo la garaacayo 83 buu helay, uu sii fadhiya. Waa doqonnimo. Tabtii Xasan muu sameeyey Xasan Guurta shalay markii laga foodka markuu arkay inay isagoo dhowr iyo sagaashan leh, isagoo ku foorato, uu tanaasulay, uu kari waaya Farmaajo, leeno Ilaah baa wax tusaya, Raxmaanka wax tusaya. Halkaa buu ganuuday, lagu garaacay oo 200 dhowr iyo toban laga helay. Ninkaa shalay ka badisay maanta inuu kaa basho, siyaasad ka baxa. Dib dambe waxaan nii sheegay dhal kala jirto, dib dambe Farmaajo ma iman karo social saxaafadda, ma iman karo suuqa, iman karo. Muxuu gadidee? Kii shalay ka bashaa ka bashay maanta. Siyaasaddu waa noocaas. Qofka haddii shalay ka badisay maanta kaa badiyo, khalaas, waa buugkaaga laabo, guriga ku xareeyo, iska xaro weeyaan. Taas waa taa weeyaan. Hooyooyinka sidaa loo galay ee la dulmay, insha Allah bismillah, laakiin Ilah baan ka baryan hooyooyinka carruurtooda helaan. Sidaa loo galay Ikraan Taaliin hooyadeedna maalinkiisa ooyeysa. Taa waa qabsada, taas waa taa weeyaan. Tii kale, raggii shalay gacmaha qabtay buu ku tacadiyey oo u socday Beledweyn. Wuxuu diyaaradda ma Beledweyn ma degi karayaan. Hayagii waa diyaaradda baasiin goosan gaarnay, bilaa baasiin noqon gaarnay. Haddana maray u socdeen Kismaayo, wuxuu yihi ma tegi karaanba. Ka waran waxaas? Maxay ka dhigan tahay? Waa siyaas xumo, xumo soo maaha? Waa tacaddi. Laakiin waxaan u socda waxa weeyaan, Wixii xala ka dhacna shaqadina maaha. Waxaan leeyahay Hawiya baan kuri 100,000 Amxaaro la dagaalamay kuwa Xamar, Hawiya Xamar degan iska saaray. Waxaan ama hays dilo ama hays qarxiyo ama hays gowraco, laakiin kaskooga, garaadkooga, miyirkooga, imaankooga xor bayin. Adu xor maata reer Jabuuti, una Ciise xor maata. Adu reer adiga kamid oo Ciisaha ku guumeeya oo dadkaagina ku guragabad. Booliisku waa yaka, ministerka, prime ministerka waa yaka, ka booliiskaas waa kii Cabdillahi Cabdilqaadir waa yaka weeyaan. Wax kaste booliiska, militeerka, armeega, aviationka, maariinka, mukhaabaraadka, directeerada boorka, cidadeega, kafaariiga, ka xabaalaha, taa Hawiye ma ogolaadeen. Dee hortaan ii sheegay, Hawiye oo xor waaye. Adu xor maata Ciiso, guun baa ta lagu guumeeyaa ta adigu guun baa ku guumaysa, adna guun baa tahay dadka qadi wax iska kicin weysa. Hortaan kuu sheegay Ciiso, dalkaagii hooyo, ciiddaadii hooyo, shalay uu ka dagaalam odagii Ciise ee deganaa meeshan ceelka cambi jiray Baraasraambo xalada odhan jiray iyo ceelkii Durdur ee la odhan jiray, muxuu ahaa ceelkii Durdur ee Baraasraambo rag ka cambayay, iyo ceelkii Gacan Macaan Damarjoog ka cambay, iyo ceelkii Buqda la odhan jiray Doolala xoolihii ka cambaya, raggii reerkii ka cambaya. Maanta aawe? Halkee geysa maason? Ii sheeg. Carab baa keenta duqii magaalada ka dhigta maanta. Kii shalay kusoo gelay lasbaasiya kusoo gelay, iskaal lasbaasiya laga soo gelay, Layo Cabdi lasbaasiya laga soo gelay, Qalaafi lasbaasiya, Geniila lasbaasiya, Ciisaha territoireka jegan lasbaasiya kuma soo gelay Jabuuti. Iskaal Canfartu waxay kusoo lasbaasiya. Maantana Ciisihii waxaa lagu dhiga Oromo. Oromaa kaa sarreysa Ciisaha Jabuuti maanta. Wallahan been sheegeen. Suuqii baa la dhigay Oromo, Ciisihii hoostaa la geliyay. Waa wuxuu socdaa maanta. Afar baa ka sarreysa, Isaaq baa ka sarreeya, Gadabursi baa ka sarreeya, Carab baa ka sarreysa, Suudaan baa ka sarreysa. Waa Ciisihii kale ka lixaad u taagan Ciise maanta kii Jabuuti deganaa. Waa run. 1938-ka taariikhdan qaata maanta awar dhalinyarta wax dhegeysan jirta. 1938-kii maxaa ka dhacay Jabuuti? Kubeesh muxuu doonay inuu sameeyo? Adiga Kubeesh oran jiray iyo faamiga Carabta meesha deganay waxay doonayeen in noqon duqa magaalada. Duqa maanta laga dhigay xag magaalada laga dhigay bay doonayaan. Maxaa dhacay? Toddoba dooniyooda moodkaga la saaray oo la saaray la geeyay la Makha. Makha meesha lama taqaanin, Makha la geeyey 1938-kii baa taas. Duqa magaalada yidhi anaka magaalada xakumna, anaka Ciisahan baadiya xuma yaqaanin, French hoos galeen. Ciise muxuu sameeyey? Bilaabe qac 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 u gaguray, waxaa la saaray doonida. Waa taariikh. 1948-kii maxaa ka dhacay? Waa run. Tii dhowr goorta maxaa ka dhacay? Tii Samura maxaa ku dhacay 48-kii? Saas ilaa tii 40 maxaa ku dhacay? Kuwaa maxaa intaa maxaa Carab waxaa looguma aasi kara Jabuuti baa layidhi. Waa kuwii 38-kii la diiday. Samaroon Gadabursi waa la diiday, Canfar qudheedi waa la diiday Jabuuti lagu aaso. Waa taa waa joogteenba. Maantana waxaa soo socota in mamaasan Jabuuti lagu aasayn. Runtaan ii sheega anugu, waxaa soo socota in Jabuuti mamaasan lagu aasayn, sida lagu aasi waaya Carabta moodkooga doonida loo saaray, sida Gadabuursi loo cad ilaa laga talaabay, sida Cafartii looga saaray moodkiin xubli kuma aasi kartiin, baa mamaasanna taaba ku soo socota in Jabuuti moodkaga lagu aasi waayo, laina way ku tacdiyeen Ciisiina. Maleega waxaa maar de waxaasoo kale reerkan koonfurta degan sidaa ma aha, waa xor. Xabashi bay la dagaalameen ku yaro xalata Farmaajo niq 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 la waa kuwa banaanka dhigay boolsha yiri bilaada baa tahay adu ku heshiiye. Waa deegaankood maalin baa dhugiisa lagu tacdiyaa, adu dhulkaagii baa lagugu tacdiyayaa. Raggii awa Duuda deganaa, ee Damarjoog deganaa, ee Doolala deganaa, ee Nagaar deganaa, ee Gubta deganaa, ee Hor ee deganaa, maxaa ahayd, Weeca deganaa, ee inta deganaa, aawe dadkii? Aawe? Kac oo isdhaafiya sida laga yeelay 1938-kii Carabta dooniya loo saaray, ee la loo saaray Samaroonka ilaa lagu geeyay halka, ee Canfartna loo saaray, kuwana u saara. Taa waa wanaag keenta. Maanta waa kuwa dadkii waa lehen Canfartii soo Carabtii nida ku fadhiyaan, laakiin kuwana saa ka yeela. Mamaasanna in lagu aasin Jabuuti anaan leh. Intaa waa saa ka daray. Hadduu maanta keena Carab yar duqii magaala ka dhigay, been maaha, anuftaan ka hadla, xaqiiqda ka hadla, ma gabado.
Kii 1938-kii la diiday inuu maanta keeno Jabuuti. Iyaku maxay siiyeen markii dambe? Berigaas taa dhacday, taabuley ku dhejiyeen, Cadan ku dhejiyeen Carabta. Maxay dhaheen? Waxaas taabuley ku dhejiyeen Shaaric Jamaal. Waxay dhaheen nin Soomaaliya, nin Caraba Soomaaliya wax siinaya oo Soomaaliya indhaha ka saaraya. Haddaba Soomaalida oo Cadan ka buuxda waa loo diiday inay duq magaala noqdaan. Magaala xaafadda loo diiday, xaafad waa Cadan. 2-3 milyan ku degaan, 2 milyan waxay ku degaan. Duq magaala sheegay, waxaa loo diiday, xaafad baa loo diiday inay noqdaan. Adigana laakiin waxaa soo socota tabtaa Carabta laga yeelay ee doonta la saaray, tabtaa Gadabursho laga yeelay ee loo Cabdilashay, tabtii Canfarta laga yeelay, dhulka la geeyay, dhulka laguma aasi karta Jabuuti. May dhici doontaa waan leeyahay in Maasana sidaa laga yeelay dhaho? Ha, way dhacaysaa, way dhici doontaa, way soo dhowdaa insha Allah. Waxaana dhaladka la Jabuutow, waxaas waa taariikh aan ka sheekeynayo, waa taariikhdeennii sida Jabuuti ahayd. Laakiin wixii ku dhashay Jabuuti waa Jabuuti, waa reer Jabuuti. Wixii ku dhashay Jabuuti waa reer Jabuuti. Laakiin haddana ha ahaadaan reer Jabuuti, laakiin deegaanka sida adduunka loo xisaabtama loo kala xisaabtamaa. Walo xaq walo kaana mur baa layidhi. Xaqa sheeg hadduu dacad ka xaraariya. Laakiin waxaan ka baqaya wax weeyaan, ma Maasan Jabuuti ma lagu aasi doonaa mise wax laguma aasi doono markuu dagaal ku dhaco? Tabtii ku dhacday Carabta, Gadabuursiga iyo Canfarta. Insha Allah ina waqti kale dadka Jabuuti.